Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso Soomaalida dhaqankeedii hore ay u taqaanay caashaq, laakiin aan filayo dhalinyarada dambe inay hadda iyagu jacayl u yaqaanaan. Qisadan oo ka dhacday deegaamada xoolo dhaqatada ee dhulka Soomaalida, yacni waqti ku siman waqtiyada ay taariikhdu Soomaalidu ay ku calaamadiso xilliyadii ay dhacday dhacdadii ay Soomaalidu aadka ugu taqaanay ama ay ka reebtay halhayska loo yaqaano colka wadhafma lagu dayey. Waxaa la sheegay inan iyo inan deris ahaa oo yacni baadiyaha Soomaalida degan oo xoolo dhaqato ah in ay iscaashaqeen ama iscalmadeen. Waqtigaas dhaqanka Soomaalidu waxau ahaa mid aada ugu fiican dhinaca haasaawaha. Waxaa la sheegaa in wiilka iyo gabadhu marka ay rabaan inay shukaansadaan ama ay haasaawaan ama sheekaystaan, in midba uu geed dhinac ka istaagi jiray. Geedkaas kadibna halkaas la iskaga tuuri jiray hadallada murtida iyo xigmadda iyo hoga tusaaleynta iyo googaalaysiga yacni xambaarsan, kaas oo gabadhu ay ku tijaabinayso garaadka wiilkay shukaansanayso ama la sheekaysanayso ama la haasaawayso, wiilka laftarkiisuna uu gabadha ku tijaabinayo xujooyinkaasi. Nasiib darro, waxaa dhacay labadii reer dhexdooda inay ka oogsantay ama ay ka bilaabantay colaad, taas oo kaliftay in reerihii ay kala guuraan masaafo aada u kala durugsan. Muddo haddii la kala maqnaa, wiilkii waxa uu iska hayn kari waayey gabadhii uu calmaday. Waxaanuu go'aan ku gaadhay in uu si ay doonto iyo wixii ay doontabaha ku qaadatee inuu gabadhii heblaaye ahayd uu soo arko, gacanta ku soo dhigo, ballantii guurka ahayd ee ka dhexaysayna uu ka dhabeeyo. Inankii wuxuu sugay marka xilligii barwaaqada ee guga, waana inta badan xilliga Soomaalidu ay guurka iyo reeraha cusub ay galeelaan. Inankii markaas sahaydiisii buu qaatay, sibraarkiisii ayuu biyeystay. Sibraarku waa yacni shay ka samaysnaa harag oo biyaha lagu qaadan jiray. Wixii uu sahay qaadan karayay buu qaatay. Waxaa kaloo ku talagalay inuu intaa uu dhexda sii marayo uu iska sii ugaadhsado noloshiisa, markaa qaabka kusii daberi karo uu kusii dabero. Waxa kale oo uu isticmaalay khidad ah in maalintiina uu gabado, habeenkiina uu socdo, si aan raggii colaaddu ka dhexaysay u arkin. Ninkii siduu uu socday, waxa uu socday ayaa la idhahdaa muddo dhan 3 caanamaal. Halkii caanamaal wuxuu u dhigmaa 24 saacadood. 72 saacadood buu sii socday. 3 caanamaal kadib, wakhti gabaldhac ah ayaa wuxuu arkay gabadhii oo reerka yacni duleedkiisa joogta oo adeegaysa, iyada oo markaas yacni ay tahay xilliga inta badan lagu kala mashquulsan yahay howlaha guriguna uu markaas faraaqa iska yahay. Deetana wuu soo dhuuntay. Markaasaa way aragtay. Haddii laysa salaamay kadib, waxay ku tidhi: "Waxaad yeelaysaa, maxaad u socotay? Adaan kuu socday, xaaladda jirta soo lama socotid?" Iyo haa, iyo colaaddu meesha marayso. Waxay ku tidhi markaas: "Waxaad yeelaysaa, geedkaas weyn ee meegaaga gal, halkaas ayaan caawada kuugu iman doonaa." Sidii haddii lagu ballamay, xoolihii lasoo xereeyey, reerkii isku soo wada noqday, xoolihii la maalay, shaqada iyadoo ay waddo ayaa waxaa dhacday, waxaa isa soo xidhxidhay roob. Roobka Soomaalidu u taqaano gudgudaha. Gudguduhuna waa roob habeenkii da'a, inta badan habeenkii da'a. Gudgudihii ayaa isa soo xidhxidhay.
Dhulkii wuxuu noqday mugdi, gaajadii iyo rafaadkii iyo daalkii uu qabayna waxa uu ku soo baxay markii uu gabadhii uu jeclaa uu u soo dhowaaday ayaa ay noqotay inuu hadda ay daalkii oo dhan ku soo baxo. Ninkii oo dhinac ka faraxsan, dhinac ka daalan, ayaa roobkiina uu bartii ku helay. Dhulkii wuxuu noqday markaa mugdi ama qudcur. Dabadeetna raggii golaha ku sheekaysan lahaa ee dabka ku shidan lahaa waxay dantii ku kaliftay inay buul ka mida aqal ka mida aqal Soomaaliyadii ay wada galaan. Marka halkaas fursad baa isaga uga soo baxday. Kadib roobkii saa'id ayuu sii daayay, saa'id ayuu usii daayay. Roobkii waa sii socdaa, waa sii socdaa, waa sii socdaa, dhulkii mugdi buu sii noqday. Kadib waxa uu go'aansaday inuu soo dhaqaaqo uu ka war helo. Waxaana markii ay kula ballantay oo ay ku tidhi, halkaas hadhow caanaan ku gelin doonaa, yacni roobkaas isa soo haya, isa soo xidhxidhaya, haddii lacala uu da'o, marka roobkuu si fiican dhibicu isku qabsado ee guryaha la kala galo, yani caanahaas kala baxa. Caanihii halkii bay u gelisay iyadoo dhiil yar ugu shubtay. Kadibna ninkii wuu soo dhaqaaqay. Waxa uu dhegaystay meesha ay gabadhii ka hadlayso. Gabadhii waxa ay la sheekaysanaysaa oo ay ku dhex jirtaa markaas walaaladeed, ilmaadeeradeed, yacnii dhallinyaradii, aabaheedna meesha ay u dhex fadhiyaa. Waxa uu dhegaystay markaa halka ay gabadhii ka hadlayso. Iyaduna maadaama oo ay caawa aada u faraxsan tahay, hadalka kor bay u qaadaysay. Dabadeetana waran dheer oo uu sitay buu halkaa guriga dhinacii ay fadhiday waxaa layidhi uu soo xululiyey, kadibna uu taabsiiyey, yacni dhinaca aan daloolka lahayn buu warankii taabsiiyey. Kadib warankii way dareentay. Markaasaa waxay tidhi, aabow iyo walaalow iyo ilmaadeerow, dhegeysta, sheeka ayaan idiin haya caawa, sheeka idinka sheekaynayaa, iyadoo warkii kor u qaadaysa. Waxay tidhi, waxaan maqlay sheeko cajiib ah, wiil iyo gabadh deris ahaa inay iscaashaqeen, go'aan ay ku gaadheen inay isguursadaan, laakiin nasiib darro reerihii ay colaad isma bixiyaan ah oo aada u daran ay dhex martay, kadibna ay reerihii kala guureen. Muddo haddii la kala maqnaa, inankii wuxuu go'aansaday gabadhii ay guurka ku ballameen inuu soo raadiyo. Waxaanu u soo sahay qaatay inuu sidii yeelo. Maalintii waxa uu geli jiray kaymuhu ku dhuuman jiray, habeenkiina uu soo socon jiray. Ugu dambayn uu arkay, bay tiri, gabadhii. Gabadhiina waxay kula ballantay geedka meegaaga ah. Gabadhii waxay tidhi, iyada oo roob uu da'ay oo roob uu da'ayo sidan caawa oo kale, ayaa ninkii uu waran xagga dambe ka soo geliyey gabadhii meel ay ka sheekaynayso. Dabeetana gabadhii waxa ay tiri, waxa ay damacday inay ninkii fariin u sheegto. Fariin baana u gudbisay. Waxaana ku tidhi, war nin yahow, haddii hadi ay ku hayso oo ajashaadii ay dhan tahay, halkan soo gala, ha lagu googooyey, bay ku tiri, ha lagu bireeye. Haddii ay hamuuni ku haysana, aniga halkii ku geliyey, bay ku tiri, caanaha ee kala baxa. Haddii hami kale ku hayana, waa inuu geedkii meegaaga ahaa. Gabadhu waxay u dan leedahay ninkiina fariin ay siiso. Ninkiina fariintii buu fahmay, warankii meeshuu kala baxay, caanina meeshuu kala baxay, geedkiisibuu ku noqday. Sheekadii oo socota oo la qosqoslayo oo la ayaa waxa maqlayay sheekada awowgeed oo guri ama aqal Soomaali ku dhow ku jiray. Dabadeetana awowgeed baa wuxuu u yeedhay aabbaheed, waxaanuu ku yidhi, hebelow, aabbo, ii imow. Dabeetana aabbaheed waxa uu tegay aabbihii oo iyada awowgeed ah, waxaanu ku yidhi, heblaaye maxay ay caawa idinka sheekeynaysa? Markaas wuhi, aabbo, waxba ma ahayne, maadaama roob da'ayay waan iska sheekaysanay, qofba sheeku ka sheekeynay, iyadiina sheekadan bay ka sheekaysay. Markaasaa odaygii waayeelkaa wuxuu ku yidhi, maya, Sheekada ay heblaaye ka sheekaysay, heblaayo weligeed iyadoo saas u sheekaynaysa ama hadalka kor ugu qaadaysa maan arkin. Waxbaa jira. Aaba, maya, waan sheekaysana. Maya, wuu ku yidhi, waxbaa jira ee waxaad yeelaysaa, gabadhaynu caawa way bixi doontaa. Qisadaasi dhacdayna waxay ka turjumaysaa qisa iyada ku saabsan. Sidaa awgeed waxaan kaa rabaa, buu ku yidhi aabbo, in aynu sharafta qaadanno, heblaayo eed u yeedho, aynu u ballan qaadno in ninkaas aynu u aroosayno, waxba aan la yeelayn, maganteenna uu yahay, sida ugu sharafta iyo qiimaha badanna reerkaas inaanu dhisno. Dhaqankii Soomaalida waa taqaanaan, waalidka aad baa loo xushmayn jiray. Gabadha aabaheed waxa uu maqlay aabbihii taladiisii. Waxaa loo yeedhay gabadhii. Gabadhii ways adkaysay, laakiin ugu dambayn runtii bay sheegtay. Waxaana markaas lagu yidhi, waxaad yeelaysaa, waan kugu daraynaa ama waan ku aroosaynaa wiilkaas aad calmatay, magangelyana wuu helayaa. Kadibna waxaad samaynaysaa, waynu u tegaynaa, waynanu soo kaxaynaynaa. Kadib inanta aabbaheed iyo inantii way baxeen. Awowgiina waxa uu soo galay dhallinyaradii, waxaana ku yidhi, caawa dhacdo cusub ayaa dhici doonta, wax kasta sida aan anagu u qorshaynay bay u socon doontaa, wax tallaabaa oo aad qaadi doontaana ma jirto. Samcan wadaacan bay yidhaahdeen. Hawraarsan baa lagu go'aansaday. Waxa ay dhallinyaradii sugayeen waxa dhici doona. Haddii cabbaar yar la maqnaa oo geedkii gabadha ay tagtay oo ninkii uu dhawaaqday oo uu soo baxay, ayaa waxay ku tiri, hanixin, aabbay la socda. Reerkii waxay go'aansadeen in sidaas la yeelo. Inankii aad buu ugu farxay. Inankii ayaa lasoo kaxeeyey, waxaana la keenay gurigii. Dhallinyaradii markay arkeen hebel oo yaqaaneen ba qaarkood ay isku dayeen waranka la soo boodaan. Markaasaa odaygii ula hadlay. Kadib waagii haddii uu beriyey, sheekh baa loo yeedhay, culimmadii reerka, sheekhii reerkaa loo yeedhay, dhallinyaradii, odayaashii reerkaas ugu yimid. Maasha Allah, halkiibaa reerkii gabadhii iyo inankii layskugu meheriyey. Isla maalintiina waxaa la isku dayey in la boobsiiyo ama la dedejiyo in aqal Soomaali, aqalkii labadaryaalaha ah ee arooska, meeshii laga dhiso, degdeg loo abaabulo arooskii. Sidii baana arooskii uu ku dhacay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Arooskii markii sidii ku dhacay, inankii wuxuu noqday inan la yaal. Muddo ayuu markaa meeshiisi deganaa. Kadibna xaaskiisii iyo gurigiisii iyo wixii oo dhanba waa loo raray. Wixii xoolo la siin karaayey waa la siiyey. Inankii waxa uu markaa u dhaqaaqay xaggii iyo reerkoogii. Arrintii markuu ka sheekeeyey iyo dhacdadii sidii u dhacday, reerkii waxay isku soo direen ergooyo, ergo nabadeed. Sidii baana beelihii ay ku heshiiyeen, reerkiina uu ku noqday reer raas weyn noqday ama raas weyn ah oo awlaad khayr qabta uu Ilaahay kala siiyey oo gabdho iyo wiilalba iskugu jira. Sidaas baana ay labadii reerood ama labadii beelood ay ku nabdoodeen oo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad lagu galay. Nuxurka sheekadani waxa weeyaan in caqliga saliimka ahi uu mar kasta ka shaqeeyo xalka iyo wanaagga, halka caadifaddu ay iyo shaydaanku ay ka shaqeeyaan isku dirka iyo colaadda iyo reeruhu inay iskumaadaan. Waxaan jeclahay ama sheekadan aan uga dan leynahay, maadaama oo xilligii barwaaqada insha Allahu hadda aynu galnay, reero badan baadiyaha laga dhisi doono, si aan durbaanadii colaadda loo tumin ee durbaanka nabadda loo tumo. Dhallinyarada dambena inay bal arrimihii hore iyo sidii loo hadli jiray iyo xigmadihii hore ay wax badan ka faa'iidaystaan. Taas ayaan maanta insha Allah uga jeednaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan la ilaawin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid.
Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟ لا.